In ka badan 140 saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la baafinayaa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu baafin geliyey 145 saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda laga la-yahay dhowr xarumood iyo dhowr goobood oo ay ku kala qornaayeen, oo ay kamid yihiin hogaanka baarista CID da ah iyo sidoo kale goobo badan oo ay kamid yihiin taraafikada iyo goobo kale oo ay kamid yihiin ilaalinta iyo hoyga wacyigelinta ayaa qayb ka ah, sida la sheegay. Goobaha ilaa iyo hadda la shaaciyey in ay ka maqan yihiin waxaa kamid ah kormeerka baarista CID da iyo sidoo kale dekadaha. Waxaa sidoo kale qayb ka ah hoyga wacyigelinta iyo sidoo kale qeybta miina baarista, ilaalinta xeebaha, baarista CID da ayaa qeyb ka ah, sida saraakiil badan oo la sheegay inay ka maqan yihiin. Taliska xarumaha ayaa qeyb ka ah, daraawiishta iyo sidoo kale xiriirka bulshada waxaa qeyb ka ah. Kaaliyaal CID da ayaa dhowr jeer soo laalaabatay, iyadoo isgaarsiinta qeybtaas ay qeyb ka yihiin. Qeybta canshuuraha, baarista iyo sidoo kale qeybo kale oo badan ayaa qeyb ka ah. Qeybta gaadiidka ayaa qeyb ka ah, sida lagu sheegay warbixintan la shaaciyey. Ilaalida waa sidoo kale ilaalada madaxda ayaa qeyb ka ah, sida ay shaacisay waa markaasi uu shaaciyay taliska booliska Soomaaliya. In ka badan 140 saraakiil ah oo ka maqan qeybaha kala gedisan ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ilaa hadda ay tahay markii ugu horeysay oo ciidan intaan gaaraya oo markaasi saraakiil ah baaris amaba baafin la geliyo, islamarkaana oo baafinaya taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Lamana oga waxa ay u dhimi doonto hogaanka sare ee ciidanka booliska Soomaaliya xilligani oo xasaasi ah oo lagu jiro dagaalka dhan ah ururka Al-Shabaab, loona baahan yahay in ay qayb ka noqdaan saraakiishu xasilinta amniga iyo sidoo kale ilaalinta baarista iyo sidoo kale dabagalka xiriirka bulshada, isku xirka bulshada iyo booliska iyo wacyigelinta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.